Gabadhaa dhibaatada ku dhacday ninkaa meelna kama jirto, meelna kama jirto. Annagaa ku dhaaranayna, ninkaa hala soo qabto, ninkaa hala soo qabto, ninkaa hala soo qabto. Iimaanka Allaha ka qaado. Damiir male, diin male, dadnimo male, dhaqan male, wuxuu yahay la garan mayo. Walaasheen Safiyo Tusmo waa ceebka saliim wey. Wax eeda iyo wax dhiba oo iyadu ay gashay oo ay leedahay ma jidho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa meel kastee daafaha dunida kaga sugan tahay. Sidaa la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday oo ilaa ay hadda la wadwadaa arrinta walaasheen, hooyo Soomaaliyeed, fanaanad qaran, qof qiimo weyn, Safiyo Tusmo. Gabadhaas waxaa marag madoonta ah oo aa markhaanti u tihiin inay tahay dhibane oo loo geystay oo lagula kacay dhibaato aan la marayn karayn, ummadda Soomaaliyeed aysan dhaqan u lahayn, horey loo arag, loo maqal, looga sheekayn. Waxa weeye sayidkii hadda ka hor markii diyaaradaha lagu duqeeyey waxaa laga hayaa adiguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama. Walaashan dhibta loo geystay qofkii si miisaan leh u eega oo caqligiisa kaashada waxa u soo baxaysa cidda ka mas-uulka ah. Adiguba caqlaa leedahee, xaajadaa dhugo. Haddii aadan is-indhatiraynin, cidda gabadhaa dhibaataysay waa iska caddahay. Xaqana waxaa la yidhi haddii afka la qabto feeruhu ka dilaaca. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa maanta inaan u xaqiijiyo walaasheen dhibta ku dhacday ay la jiifto, la dhutiyeyso, ka oohisay, inaan masiibadaasi meel fog uga iman ee gurigeeda ay kaga dhex toostay. Walaasheen cidda sidaa u dhibtay cid kale maaha, waa ninkii iyada qabay weeye, waa ninkii ay nolosha biday oo reer kala dhisatay, waa kii ay jeclayd oo raggaa Soomaaliyeed ee malaayiinta ah ay ka calmatay. Waxaa lagu magacaabaa Cabdi Ciise. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin weyn iyo umushu say wuxu ogyihiin waxuma sheegaan. Waxba qiime keeni mayso walaasheen intay idaacad soo fadhiisato inay sidaa iyo sidaas iyo saasaa waxa ay tidhaahdo, ama qof kale oo xaajadaa la socday uu intuu soo fadhiisto uu wax idiin bayaamo, idiin saafo. Caruurta waxaa la yidhi hadalka waa loo saafaa, waayeelkase waa loo sarbeebaa. Haddaad taa sugaysaan, dad waxa weeye xaajadaa murugsan inay xalkeeda raadiyaan doonayo ma ihidine, dad xan iyo xanshashaq raba baa tihiin. Taana annaga naga heli maysaan. Walaasheen waxa weeye ninkaasaa dhibay, masiibo weeye. Waa ninaan diin lahayn, dadnimo lahayn, dhaqan lahayn, waxaynu ku suurayn karno aysan jirin. Waa ninka waxaa u quuray ooridiisii, gabadhii uu isagu murximka ka ahaa. Waxa weeye maalintuu mehersanayay mas-uuliyaddeedii ay isaga kusoo wareegtay. Waa min subxaan Allah, waa calaamadaha yo lagu garanayo aakhiri zamaankay ka mid tahay oo u baahan in lagu cibro qaato. Ninkaasi gabadhaa wuxuu ula haray ma jirto. Waxaan leenahay Safiyo Tusmo intay dhib qarsan kartay waa qarsatay. Wax kasta oo qof waa qof adag, waayo araga, diin leh, iimaan leh, soo saburtay. Gabadhaa heer waxay gaartay cusbitaal ay gasho, heer ay cusbitaal gasho oo waxa weeye wadnaha dhibaata ka gaartay bay gashay gaartay. Waa taa tiifiyada iyadoo de'daa ah oo hooyo ah oo fanaanada ah qarsala waxa gubaya oo oohinta loo soo fadhiisatay weeye. Marka gabadhaa wax loola haray ma jirto. Caawana hadday seexato oo tii Alle u timaado, dharagna Allaha ka dhigo. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Cabdi Ciise cidaan ahayn mas-uuliyaddaa qaadi mayso. Isagaana magteeda lagu leeyahay, haddaana lagu leeyahay oo tuu geystay waxa weeye wax hore u geystay aan loo arag oo loo maqal. Ninkaas booliiska dowlad deegaanka hadda doonaya. Facebookii uu gabadha maxaan ku rahdaa ka haystay waa tii waxaa ka soo celiyey nin sharaf badan, injineera IT-ga si fiican u yaqaana, Cabdinaasir Soolo la yidhaahdo.
Waxaan ninkaa kula talinaynaa inuu sida ugu dhaqsaa badan booliiska dowlad deegaanka isugu dhiibo. Halkaasuu ku sugan yahay baa layidhi. Wixii xog iyo macluumaada oo uu hayana uu iyaga ku wareejiyo. Saasaan kula talinaynaa. Waa inuu sida ugu dhaqsaa badan, hadday ahaan lahayd aaladu ka hayo, mobile ka hayo, barabulsho kale ka hayo, macluumaad ka hayo, waa inuu iyaga ku wareejiyo, waa inuu isu dhiibo. Haddii uusan dembiile ahayn iyo haddii uu dembiile yahayba, war jira cakaaru imanaya. Hadduusan, muxuu la dhuumanaya, muxuu la cararaya? Hadduusan dembi lahayn, ha isu dhiibo booliiska, ha isu dhiibo. Maxaa Hargeysa ka kaxayey oo Somaliland ka kaxayey oo uu la cararaya oo maalinba meelu taagan yahay? Ninkaasi wadahadal bahaadkaasaa ka haray. Booliiska dowlad deegaanka isu dhiibo. Cid kasta oo garanaysa meel uu joogo ajar bay ka helaysaa, Ilaahay bay ugu dhowaanaysaa. Waa bahal saqajaana. Waa inay booliiska wargeliso oo xogtiisa siiso si loo soo qabto intuusan dhibaatooyin kala geysan inuu gumeedka aan waxba kala garanayn. Saasaan leenahay. Waxaan leenahay ninkaa ha la soo qabto. Sidoo kale nin waalan waxaa la yidhi dadkiisa u miir qaba. Nin waalan dadkiisa u miir qaba. Dadka uu ka dhashay oo qoyska la'ah oo qaraabada la'ah oo qabashadiisa leh, waxaa ummadda Soomaaliyeed marti uga tahay wiilkoodii inay soo qabtaan, wiilkoodii inay soo qabtaan. Cidda uu dhibaateeyey oo dhibta u geystay ummad kale maaha, waa gabadhiinnii, waa tii aa ummadda kale kula xidideen weeye, waa tii idinka murwadiinna ahayd, waa tii lagu xididi jiray oo sida dhaqanka Soomaaliyeed uu dhigayo dadku ay isugu soo dhowaan jireen. Tii buu dhibay. Iimaanka Allaha ka qaadee, ninkaa ha la soo qabto. Dadkaa uu ehelka la yahay waxaan leenahay dhibtiisa iyo dheeftiisu meelna idinka aadi mayso. Wallaahi bilaahi tollaahi, idinka ama ka carara ama ha ka cararina, dushiinay soo istaagaysaa. Soomaali waa la isyaqaanaa. Nin waalan ninkiisaa u miyir qaba. Ninkaa soo qabta. Hadduusan gacan idinku jirinna, bulshada u sheega oo falkaa foosha xun ee uu ku kacay ee uu weli gacanta kula jiro u bayaamina, inaa u bayaamiya bulshada inaad ka xun tihiin u bayaamiya. Ninkaas waxa weeye gabadhaasi eed male. Safiya Tusmo maanta eed male. Dad badan oo wax magarada oo hadba arrinta dhinac u qaadaya, u jiidaya oo iyada eedda wax ka saarayaan arkay. Maxay saa u yeeshay? Maxay saa u samaysay? Maxay saa u samaysay? Waxay iyadu samaysay wixii gabar kasta oo Soomaaliyeed ay samayn jirtay, oo ah inay nin jeclaatay oo guursatay oo guursaday oo ay naf biday oo ay nolol la wadaagtay. Wax kale ma samayn. Ninkii gabar guursado oo ay guri ugu timaado oo halkaa halkii maxaa ku yidhaahdaa uu ka dhaqan lahaa, hadduu isagii dhibteeda ka shaqeeyo, dee iyadu eed male, iyadu eed male, iyadu wax eeda oo ay leedahay ma jirto. Kii waxa weeye dhaqan lahaa oo waxa weeye asaageed dhaafin lahaa baa dhooqadaa iyo dhiirigaa aa u jeedaan ya ee ay ka dabaalan la'dahay dhex dhigay. Marka ninkaa Cabdi Ciise lagu sheegayo, walhaanka ah, habaarqabaha ah, masiibo ku dhacdayga ah, waxaan leenahay ninkaas sida ugu dhaqsaa badan ha loo soo qabto. Ciddii xogtiisa haysa booliiska dowlad deegaanka ha u gudbiso. Hadduu ka baxsado oo uu Somaliland ku soo noqdo ama meel kale u galana, yaan looga harin. Ninkaasi gabadhaa wax alaale iyo wuxuu ula haray ma jirto, ma jirto. Cid kasta oo caqli lena waa dareemaysaa. Waxa weeye gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Wax halka lala soo fadhiisto oo saasuu yeelay iyo saasuu sameeyey iyo sidaasuu yeelay, arrintu waxaa ma taalo, heerkaana ma aha. Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Ninkaas dhibtuu geystay cid walba oo u caddahay oo caqliga u saaxiibka ah. Waxaa la rabaa marka ninkaasi inuu soo garbaxo baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa inuu soo garbaxo oo gabadhaa miskiinadda ah ee uu dhibay oo uu maanta dhasheedii oo xanuunsanaysa yaa maanta qaaradda shanaad waxa weeye ay kala joogaan oo sababteeda uu isagu leeyahay. Waxaa la doonayaa ninkaas, waxaa la doonayaa ninkaas sharci islaam iyo mid gaalaba waa qabanayaa eh, war ninkaa ha la soo qabto. Waxa weeye nin weyn baanahay, sidaan waxu maqlay Wuxuu ogahay u soo dhegadhegaystay halka ma rabo inaan la soo fadhiisto, ma rabo, xaasha wujuud. Laakiin waxaan idin leeyahay waxa weeye, gabadhaa dhibaatada ku dhacday ninkaa meelna kama jirto, meelna kama jirto. Annagaa ku dhaaranayna, ninkaa hala soo qabto, ninkaa hala soo qabto, ninkaa hala soo qabto. Iimaanka Allaha ka qaado. Damiir male, diin male, dadnimo male, dhaqan male, wuxuu yahay la garan mayo. Waa subaacii la sheegi jiray, waa habaarqabe, waa camaariyalay meel hurdo weeye. Iimaanka Allaha kaa qaado, iimaanka Allaha kaa qaado baan ku leenahay. Iimaanka weligeed qof ma habaarin, iimaanka Allaha ka qaado. Gabadhaa murwada ah oo sharafta leh oo murwadiisii ahayd buu halkaa dhigay, buu halkaa dhigay, oo wuxuu u kaday nacab iyo cadow oo dhan maanta inay iyadii saa u hadal hayaan oo wadaan buu u kaday. Wuxuu baday inay TV soo fadhiisato oo halkaa ka calaacasho oo ka oydu baday. Marka gabadhaas wixii ka xumaaday iyo waxa ka xumaan doonaba, wallaahi oo bilaahi, ninkaa meelna ka aadi mayso. Marka hadday tahay dowladaha iyo maamulada halkaa ka jira, hadday tahay dadku ka dhashay, waxaan leenahay ninkaa hala gaaro, hala soo qabto, ninkaa hala soo qabto. Saafiyona caawa hadday dharagu dhimato, wallaahi aan meel kale magteeda looga raadinayn, meel kale qodax haddee muddo, isagaa mas-uuliyaddaa iskale, isagaa iskale. Wuxuu falkiyey iyo masiibadu ka shaqeeyey isana waa og yahay. Cid kasta oo arrintaa caqli u saaxiiba oo derista ama wuxuuna xog ka haysaana way og tahay. Markhaati madoonta weeye, markhaati madoonta weeye. Ninkaa ha la soo qabto, iimaanka Allaha ka qaaday, ha la soo qabto, ninkaa ha la soo qabto. Marti waxaa looga yahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo meeluu ku sugan yahay og inuu meesha saldhigga ugu horeysa oo ugu dhow uu tago oo u dhiibo baa marag looga yahay. Dadkiisii inay baadi goobaan baa marti looga yahay. Maamul kasta oo uu jaaniyo, maxaa ku rahdaa, cirib dhigoba inay ku mintidaan oo qabtaan baa laga doonayaa. Ninkaasi gabadhaa waa dhibay, waa dhibay, halkaasuu dhigay, dhiiqadaasuu dhex seexshay. Iimaanka Allaha kaa qaado. Wax lamida mana arag mana maqal. Waa xaaskiisii xalaasha ahayd. Yuu kaasi xeerin lahaa, yuu xeerin lahaa, yaa ka baxsan lahaa? Waxaynu aragnay oo maqalnay maaha. Walaasheen Saafiyo, walaasheen Safiyo Tusmo waa ceebka saliim weeye. Wax eeda iyo wax dhiba oo iyadu ay gashay oo ay leedahay ma jidho. Waa hooyo weeye, waa murwo weeye, waa halgabaa fanaanad qarana, waa la dhibay. Iyadana waxaan leenahay imtixaan intaas ha ku ahaato, caana daatay ha kuu noqoto, ha isdareensiin, kor uga sax, kor uga soco. Maalmo badan oo fiican baa insha Allahu tacaala kuu dameeya, waa kuu ducaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna garab bay uga baahan tahay, niyad dhisa, duco ah, garab istaaga, ka agdhowaansho ah, ka wardhowrida bay uga baahan tahay. Gabadhaa ha loo duceeyo. Walaasheenna waxaan leenahay cadowgaaga iyo nacabkaaga waxa ka badan inta ku jecel oo ku garab taagan. Waxaa dhacayna caana kugu daate ha noqdeen, ha u joojin hana u jabin, hana u jabin baan leenahay. Waxaas ha u joojin hana u jabin. Maanta lagu canaanan maayo oo laguma le Saafiyo maxaa halkaa dhigay, maxay isaga, maxaan ku dhahdaayey, qaban weyday? Sababtoo ah masiibadu meeshay kaaga timi waa gurigaagii weeye, waa kii garabka ku ahaa weeye. Ma aha cadow dibadda kaaga soo dhacay oo aa adigu iska garan weyday maaha. Waa kii aad naf fiday oo nolol la wadaagtay. Sidaa darteed waxa weeye eed malihid. Kii ceebtaada asturi lahaa oo ku dhowran lahaa oo ku dhaqan lahaa baa ku dhibaateeyey. Marka walaalo, arrintaa hana u jabin hana u joojin. Waxa weeye caano daatay adduunyadana waxa weeye aakhira ka badan. In lagaa burosidana waxay ka fiican tahay inaad burosito. Maanta adaa lagaa burosidaa. Marka walaalo, samir baan leenahay. Dadka Soomaaliyeed dad qiimo badan weeye, ku jecel, sida kugu soo gurmadeen waa ujeedaa, haddana waa ku heelan yihiin. Marka walaalo, koru soco baan leeyahay, gadaal ha eegin, dhinaca ha eegin, walhaankaana ha eegina, hore u soco baan leenahay. Waa ku garab joognaa. Wallahi baysan waxba kaaga xumaanayn oo bilaahi baysan kaaga xumaanayn.
In lagu dhibaateeyaa lagu talagalay, laakiinse dhiirigelin iyo dhiiranaan waxaan ahayn inaad ka qaadda maaha. Safiyoy, horey u soco. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.